Raxmaani raxiim. Ilaahu toobada iyo tawxiidka nagu dil, Ilaahu sakaraadkiiyo su-aasha ha nagu dhibin, Ilaahu maqanaheenna iyo joogaheenna ursan iyo salaama. Labadeenna waalid eena dhashay Ilaah waa cadaabin. Dhammaantiin soo dhawaada. Labadeena waalid Ilaah waa cadaabin, Ilaah waalideynteena ha cadaabin. Intay u noolyihiin caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Allaha qaaliqu raxmaanka ha u naxariisto. Dhammaanteen waa wada soconnaa. Ilaahay ha nooga daba naxariisto, Ilaahay ha noo naxariisto, iyagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Dalkayagii Ilaahay baan ka baryanaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dal ma jiro oo dad ma jiraan oo dadku waa fooraraan. War sooma oo isniinaha soo isniinta soo socota wada sooma, inkastoo shawaalka ay too maalmahan hadda la sooman yahay labada beri, bal saase ahaatee sooma inuu culayskaan na saaran Ilaahay nasri khayr qaba noogu bedelo. Hala wada soomo oo qof kasta ha soomo oo ha la iscafiyo. Qoladan qawlaysatada ahoo Ilaahay shaydaan cirka dig nooga soo siiyana shartooda Allaha naga xijaabo. Ummada dhammeeye oo dad dhammeeye oo ummad xasuuqe, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasna aakhire iyo adduun inuu Ilaahay ciqaab la kulmiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Dalka iyo dadkana Ilaahay dhinac inuu u dhaafiyo. Maasha Allah, anuu cidna uma doodo, cidna kama waxaysmo. Wixii dhibaataa meesha taagan, qof kasta oo Soomaaliya oo dhib haysta waa ka qayliyaa, waa dareemayaa, xanuunkaan la dareemayaa. Kayga markay haysatana waa saa idinkugu sheega. Sidoo kale caawa meelo badan oo badan oo badan oo badan baan kor fadhiisanayaa. Waxaa ka mid ah horta odagii baarlamaanka ahaa ee dulliga ahaa waa idinka u jeeday dhiiggayagii iyo dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed ee calanka iyo ciidda u dagaalamayay. Wuxuu rabaa waryaa isoo wacay caawa fararag fararag baalkii ay igu wadaan riboor hooyadii wasabdheh. Wallaahi oo bilaahi, meesha waxaan tegayaa aniga inaadna igu safaadayne. London ku yaalla tigida inta u goostaan dhex dholeeya cayaar aaba igu kidhima weligii fayris kasta keena doofaar iyo doofaartu dhashay. Waxaan meesha dhanba usoo galaa markaan cuno soo cunana inaan idinku dacdacsado. Waxaa tiinoo dhanna dadka aan ka gado xaaraanta. Odagii baarlamaanka joogay, odagii baarlamaanka joogay, horta odagu waa toban afle. Xasan haddaad aragtaan asagana waad aragteen. Odaga Aadan Garam Garam ah haddaad aragteen, odaga Xasanna waa aragteen. Waa xasharaqaad, waa googarada fagtayaal. Cidda asaga iyo Sacdiya waxay ku ballameen dhiiggan meeshaan ka da'aya inay qariyaan, laakiin ma qarin kartaan. Wallahi inaan is hortaagi karin. War gabadhii maanta shalay Sacdiyaa samaynaysa dholatuskaas waday, dadka waa ku dayayeen baarlamaanka. Waagii horena waxaa laydin dhihi jiray miino duugo iyo mooshin keena. Aadan Garam Garamow, miino duugo iyo mooshin keenaad tahay. Mooshin iyo miinaad wadaa, miinadiina waa saakay midda aan dhex taaganahay, mooshinkiina hadduu kuga soo socdaa. Gabadhi Faa'isaayid waxaan leeyahay, caagga biyaha ee mooye saxada inta qaadatid, haddii adoo memberka taagan uu mar dambe kaa damiye, caagoo hugugufle ka horgey meesha ama awal golaha shaydaanka awalba ayda ma golo baarlamaan buu ahaa. Golaha shaydaanka memberkiisa markaad istaagtid, war Faa'ise iga gaarsiiya, tuuryo caagga inta qaadatid oo halkaa kilkishaa gashatid kusii daa xuguguguguf haf. Wallaahi maanta haddaad iga dami lahayd, indhahaaga wacdara waa aad ku arki lahayd. Xabsi baa tiriye, meeshaan doona aan ka dhaca haddaan rabe. Abshiruuna mid baan usoo jeedinayaa, Abshiruu mid baan usoo jeedinayaa. Meesha aad fadhidid Aadan Garam Garam iyo Sacdiyo waa la siman tahay, xibin la siman baa tahay. Wax allaaliya wax lagaa qaadi karo oo Ilaahay unta lama arko. Waryaa luquntaada toosi. Waxyaabaha meesha ka jirna waa wax dhiiggaagii lagugu duudsiinayo. Sacdiyo iyo Aadan Garam Garam labaduba waxay u raran yihiin wiilashayadii dadkii dilay bay u raran yihiin. Shalaan wax kuu sheegay, saakana baashayay kaa hoos bixin. Halkaa waxaan ugu soo noqonayaa naagtii annaga xildhibaanada noo ahayd, aawa Qaladla, aawa Qaladla baafin, Qaladla habartii kale Saynab Caamir baafin, najaas yahay, najaastu dhashay. Aawa naayaa Qaladla, xaggee aadda naayaa, xaggee aaday? Intay wiilasha ordayaan oo dadka xildhibaanada ordayaan, xaggee aadda Qaladla? Ma ushii booliiskaa lagu yiri waa lagugu waxaynaya? Usha booliiska kuwa iyaguba waa qabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wacyiga maantay anigu aan ku jiro haddii la iqabi lahaa xataa Ilaah waa ka iga sarreeya, furitaanaan ku qaadan lahaa. Najaasiyay aruurtay. Wallaahi waa Ilaahay magaciis.
Naayaa, waay aad ku aamustaa? Waay aad ku aamustaa, naayaa qaladla? Habraha kaloo reer Jabuutiga waaba usoo noqonaya. Waay naayaa aad ku aamustaa? Maxagay baa ku yidhi naayaa aamus? Wallaahi haddaadan bannaanka usoo bixinin oo aadan Maxamed Barre garab istaagin oo aadan Gaaraxa iyo wiilasha garab istaaginin oo Abshirow aadan garab istaaginin, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, galab walba dadkan caayayaan kugu daraya. Car aan ku waaya qaladlaay. Kursiga beenbeen naayaa kuma fadhidid. Wiilasha beerkooda la dubtaad naayaa ugu fadhidaa. Garbasaarka naayaa soo qaado, qabxad yahay. Wallaahi adaan ku caayaya, nagasna adaan ku caayaya haddaad bannaanka aad usoo bixi weysid. Kursi dambo annaga aan leenahana dib dambe inaadan ugu fariisanaynin. Naayaa, saaka meesha lagu kala xari lahaa lama taagna, waana dhuumanaysaa naayaa, waa ku ogahay naayaa. Annaga kuwa adigu aad hoos jiiftid annagaba waana dhalay, waana dhalnay. Umana joojiyo waxaas, because anigu ayagoo dhan anigu ma wada haystee. Laba nin baan dembi u haystaa, laba nin reer abtigay hiraab nuucuu doonaa ka noqdo ama kuuna aan ilmo u dhalaa noqdo ama mid i dhalaa noqday, anigu ma haystee. Laba nin bay dhegadaydu ku foorartaa. Naayaa, soona soo istaag naayaa. Macdal baa idinku taal adinka iyo faasha meerdooyinkaa tiina. Aawa abartii Saynab Caamir miya barbarkaasaa ulaysa? Anaa u yar, anaa u weyn lahayd. 20 sanaa dhiigga yaga cunaysiin, 20 years baad dhiigga yaga cunayseen oo the one day aydna waxba noo qaban. Banaankaad usoo baxaysaan, doofaariyay, doofaartu dhasho wada kolkolaha weyno, banaanka aa loo soo baxaya. Maxaa soo haray? Xuseen Carabow, xil ma haysid, waxbaa dhihin. Xilkii aniga saaka waa ka tegay. Xil ma haysid, anigu waan ogahay inaadan xil hayn. Dhaqaalihii aad 20-ka sano dhiigga yaga saas aad u dhuuqayseen badaysaan. Banaanka usoo baxa, banaanka. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay bay kalaabiyey, kalaabtooda kulligood wada luqaafada miiran ah. Dhiigga yaga wiilashayada waa in lacag loo gurbiyaa, lacag waa in loo yarada aan qabanayna lacagtooda daafaha dunida. Soomaali weyn baa nala aruurinaysa. Inta waxgalka ah oo wiilashaas dagaalkooda ka xuno dhanba akoon baa la furaya, baa lagu shubayaa, loo yaro loo qabto, heegel dacwada laga furo oo nimanka dhiigga iyaga barnaystay aan looga harayna. Waryaada, aawa shanta nin oo reer Jabuutiga ah? Aawa kii wuxuu ahaa kale ee ina muxuu ahaa? Ina Boqore miyuu ahaa? Waryaa, kor iska soo qaad shantiina nin, sagaalkiina nin ee meesha farfadhiya reer Jabuutiyow. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad kor isku soo qaadi weysaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, guryihiinaan ku daadan doonaa. Taariikhdaa noogu calaamadaysnaanaysaan. Saaka anigoo beerkaygii iyo wadnahaygii iyo dadkaygii saaka ay wada ooyayaan oo saaka baroortii caalamka ay wada taagan tahay, wallahaana midna aana ka yeelayn intuu kursi ku fadhiisto 20 sano uu fadhiyay inuu banaanka istaago. Waa hayhaata. Nin walba lacagtaa laga rabaa, lacag aan qasab barya ahayn baa laga rabaa. Hooyadii wase doofaar doofaartu dhashay oo waxay ka naxaan aan la arag. Afarta xaboo Jabuuti ka timid oo soo shaqo tagtay, banaanka, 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 banaanka. Adinka iyo nimanka Isaaq, banaanka, banaanka waa inaan idin arkaa. Kuwa kale bannaankay usoo baxayaan oo dadkooda dhagaha ka tumaya. Mahad Cawad, habarta kolkolo weyna, duniyada, duniyada virus baa la igu wadaa. Duniyada maxaa ku sana 20 20-ka sano iyo 18-ka sano kuwa joogow, lacagta banaanka baryo ma ahana, waa qasban canag in banaanka lacagta lasoo dhigo. Hooyadii wase, dhig iyo damiir haddaad leedihiinna saaka wacyigaa taagantiin waad ujeedaan. Aadan Garam Garabna lacag iyo laaluush buu qaata, calooshiisuu u shaqaystaa. Axadi male, axadi iyo diin iyo qowl uu leeyahay lama arko. Aniguse dhiiggayga waa diiday. Soomaali weyn baan u bandhigayaa, loo yaraan qabanaynaa. Dir oo dhan magaceeda markii laga tagana, Daaroodka caqligale oo raacayoo ka xun, Hawiyaha caqliga lehoo ka xun, Raxan weynta caqliga lehoo ka xun, ummadda Soomaaliyeed oo ka wada xun, banaankaa loo soo baxaya. Wallahaanan iyo bilaahaana Mahad Salaad iyo Xasan baalkii ii sheeg Xasan Buldaa aanan oga harayn dhiigga wiilashaydii, inaanan oga harayn hadday wax walba noqoto. Kuwale maa lasoo tacsiyeeyo. Anigu qof aan shala dib taageeray waxba kama, qofaan anigu shala taageeray waxba kama sheego. Lafta Gareen calaamad su'aal baa kor hoganaysa, laakiin qofaan anigu shalay taageeray naagta afkeeda inta kusoo hadal qada wax ka sheegta bi, laakiin ayaday ku imaan doontaa Lafta Gareenuna. Ninkii aniga ii tacsiyeeyey ee ninkaan ii tacsiyeyna, kii walaal ah oo qalbi iyo niyad uga tacsiyeysana waa mahadsantaan le. Kii aan ka tacsiyadayna adeer qiimo iiguma fadhidaan. Caawa fayraskaa shaqaynayo, weligiin fayrus soo furay, weligiin wax walba sameeyey, weligiin wallaahi inaanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin inta dhiiggayga wiilashaydii bannaanka lasoo dhigayo. Naagta halkaa fadhidaa waa aniga dacwadana idinku wado oo diroo dhan ay dacwada wada wado.
Inaan laydin dhaafin dhiigga wiilashayadiina laydinku dhaafin. Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta. Dhurwaa dhiiri ka baxa intuu wiilashaydii dilay maalin walba waa dhoofaa, markuu hadhow yimaadana waa isa soo kala bixinaya. Odaga Jabuuti jooga miyaa soo haray? Xasan waxaad u soo dooranaysa dir inuu naafeeyo, laakiin anna mid caawa iga hoo. Odaga Jabuuti joogo dhays weynow, mid adna iga hoo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Xasan hadduu ku yidhi caawa xataa waa ku taageersanay, shacabbi Soomaali ah oo caawa ku taageersanay. Waryaan taageersanay ma taqaanaa? Anugu shacabka reer Jabuuti iyo qarannimadooda iyo calankooda kama soo horjeedo, laakiin waxaan taageersanay siyaasi Afwerki inuu ku duqeeyo. Raalli iyo bar anaa ku ah caawa oo wallaahi ah. Maxaan ku idhi? Waryaa, tuug qaa'in ah baa tahay oo nalaayo, badaha iyaga gato oo guryaha iyaga gato oo no dhibay baa tahay. Ilaahay waxaan weydiistay, wallaahi haddeer baan afuray koob biyo ah iyo saddex xaboo timira, wax ka badan ma aana cuno, ayadaaba cuno iigu filan. Afkaan ku soo afuray baan bartaa ku soo fariista markaan waajibka Ilaahay iska soo guday. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaan Ilaahay gacnaha kor ugu taagay oo aan weydiistay inuu odaga Jabuuti jooga siyaasi Afwerki Ilaahay inuu ku sallado. Aadina aamiin dhaha. Nimanka wiilashayada baabi'iyey ee ciidankayaga baabi'iyey ee dadkayaga baabi'iyey ee qabiil qabiil isugu kaaya diray waa odaga dibirada weyn loo doofaarka naaxay oo Jabuuti fadhiya oo ayga aygu dhalay ah. Wallaahi baana ku dhaafin weligay qofaan ka soo horjeestana inaanan raacin, weligay ma raacin. Nin aan taageerayna, nin aan taageerana, idaacadaydu hadduu wax walba sameeyo ana og baan ka laandheeraya inay ku timaadaan jecelahay oy dadku wada arkaan intaan anigu dadka u ifin lahaa. Lafta Gareenow, kuwa waxaan arkayay lahaa hebel uma tacsiyen, Lafta Gareen baan tac, laakiin tacsiyeyn ma rabo. Calaamadu ayadaa imaan doonta, maalinteedaan la suganaynaa iyo looyarada markii la isku yimaado, laakiin laysaga harimayo midaan. Wallaahi baan intaan beerka ka oynay oo dadkaygii ilaa marka ay saa bannaan cidlaa iyo qorax u taagan yihiin, wallaahi baanan habeen inaan seexdo inaanan niyeysan ilaa aan dhiigooda Soomaali inta nabad iyo nolol ila ah iyo inta dhiigga iyo damiirka ku jira inay ila soo hooyaan maana inaanan habeen ka gam'aynin, habeen naagta ka gam'aysa inaanan ahayn. Maxaa lagu laayay wiilashaydii? Maxaa lagu dilay wiilashaydii? Maxaa lagu xasuuqay dadkaygii? Maxaa lagu xasuuqay? Maxaa lagu xasuuqay? Maxaa lagu dilay dadkaygii? Maxaa lagu dilay? Maxaa wiilashaydii lagu dilay? Maxay hooyooyinkood saaka u wada barooranayaan? Maxay dadkoodii eheladoodii saaka u wada ooyayaan? Ehelkoodii baan ka mid ahay. Maxaa nala ku dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Habeen habeen naagta ka aamusaysa mi'i. Waktigaan maqanaana waa wakti ama shaqo aan ku jira ama danu i haysatay. Inta kale halkaabaad igu arkaysaan. Maxaa wiilashaydii lagu dilay? Maxaa lagu dubtay wiilashaydii beerkoodii? Maxaa lagu dubtay? Qolaa saaka waxay tiri memberka haddaa fuuli lahayd waa lagaa xiran lahaa. Intay soo waceen oo wallaahi caagga biyaan ku hayaan saaka ku muguguflayn lahaa, huguguguf inta ku siiyaan wejiga uga dharbaaxi lahaa. Haddaan shaydaan Madoobe saaka meel aan la joogo, Aadan Garam Garam, haddaan saaka meel la joogo, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay intuu aniga iga xirto ayadoo tuuliyaan wallahi ka horgeyn lahaa caagga. Si fiican baa laysku wada baran lahaa. Maxaa wiilashaydii lagu dilay? Yaa checkpointigan bahasha dhaafiyey? Mahad Salaad. Maxaa wiilashaydii lagu dilay? Maxaa wiilashaydii masaakiinta ah oo yaryarka ah lagu dubtay? Xasan dhurwaa dhiiri ka baxow, wallaahi baan ku dhaartay social media anoo ku jira baan dacwada adduunkana lagugu wadaya. Haddii tan lagaaga hari jiray waa calacashaas oo tima ka soo baxaan, hadday cadceeduhu kala wareegaan inaan lagaaga harin. Carninkee dir ah oo Xasan Sheekh ag fariisan kara hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase eeyuu dhaleen oo cirdigood iyo dhiiggooda la cunsiiyey. Car inta wiilashaydii la gubay, waxay caawa qaranka ka galeen aan la arag, ayagoo qaranka u shaqaynaya, qorax u taagnaa oo roobka ugu da'ayo oo gaajo iyo golongol usoo maray baa saaka wax lagu dilay. Qof iga jaahil bixiye aan waayey.